Martidu waa inaan soo dhawayno soomaa? Marti maaha, waa meeshoodii, laakiin waa deegaanka way degan yihiin, laakiin meesha wax ka rabaan waa Ijaara. Waa inaan ku soo dhawayno. Cod ninkii geyn karana u geeyo, ninkii ku support garayn karana af iyo adinba waa loo baahan yahay. Soo fahantiin? Ma maqasheen? Waxaan doonaynaa saboortiina loo baahan yahay oo Ijaara ka tahay, wuxuuna u noqonayaa Samoro oo dhan deegaanka dadki degan. Kuma kale ee xalinkoodana insha Allah. Waxaa kaloo idin sheegayaa, 5ta sana waxaan malayn Waaberi waa rafaadeen, ma noqoteen, ma noqoteen, laakiin daa waa jooga ilaa kuurda. Dadka meelaha beenta wareejinaya daadna wuu haray iyo shantiisuu qabaa, lixdiisa adinuu qabaa, wuxuuna ku tala jaraa inuu nii imaado, codkiina nii waraysto, wixii hore oo naga tagayna aan ilowno, aan u noqono wixii 2013 aad samayseen inaad u noqotiin ayaan doonaya. Nii imaanayo meesha lama goyn karin wadadan. Wadadan waan horeynay. Sooma daadna iyo difaaca ma dhahnaa dhega ma dhahnaa masaga ma dhahnaa daadna iyo difaaca inaad ku seexatiin ku oo diyaar garowdiin.
Warame geedi socodka mar hore soo bilowda. Shirkan jaraa'idiisa wuxuu ahaa ugaaskii Cabdikariin oo guddigiisa uu ka soo qabsaday deegaamaha Cabdikariin ay degan yihiin inay taladooda daahiyaan. Marka maanta go'aankii Cabdikariin oo ugaaska soo ansixiyey amaan rabnay inaan idin sheegno oona idinla qaybsanno farxaddii go'aankii Cabdikariin uu soo qaatay horaa ama go'aankii ugaaskana uu ansixiyey. Marka arrimaha waxaa weeye anoo hadal idinku dheereynaynin, sheekow iyo sheekada ma maqasheen? Sheekow, sheekow. Waxaa kale oo idin sheegi, nin marti ninaan marti u noqo jiraaye, waxaa la dhahay wadaad marti ee muraad kursi looma tilmaamo. Kowdii asaaba microphone gaastay dantiisii u sheegtay, anna waa noogu darye daalle iyo danta ma maqasheen? Daalle iyo dantaan idinku ogna ma maqlaysin? Cadda iyo cadaalad cad ma wadaa sheekada anoo idinka qososiinaya sheekhu iyo shuqaansiga. Marka waxaa idin leeyahay, go'aankan soo qaadanay, dowladnimadan dhisayno, waxaa loo baahan yahay nin kastaba naftiisa, caqligiisa, xoolihiisa uu huro. Ma maqasheen? Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa si lilaahinimo eh, si dhab eh, in.
Alla intay khuseyso meeshuu baarlamaankii kuwa uu ka soo dhacayo Cabdi Cali si walaaltinimo ee ehelnimo eh uu Cabdikariim ku soo qaatay. Walaalayaalo, waxaan rabnaa sanad guuraha annagaa la gaaray inaan idin duceyno. Ma maqasheen Samoodo? Berigii noogu dambeysay Cabdikariim berigii roobku waxaa sooma gadaasha maxaa imaatay wax Al-Shabaab la dhaata oo loo geli waayay. Marlahaisi ushi Samawada way xumaatee, annaga noo dhiibaan leena Samawadalo.
Ka hadli hayno waa qofka Samawadal u tegi hayo Nairobi oo u noqon hayo MP waay. Baarlamaanka qofkii noo tegi lahaa Samawadal haddaan nahay waay. Samawadal wuxuu ka kooban yahay sagaal dab. Sagaal dab uu ka kooban yahay Samawadal. Cabdikariim wuxuu ka yahay hal fare, hal fare. Sideed kalaa jirtaa, sideed kale. Cabdikariim isma geyni karo, keligiis isma geyn karo. Hal fare waxaa le fool ma dhaqdo, weji ma dhaqayso hashan farta intaad biyo ku shubto. Kursigaa Samawadal baa iskale. Ilaahay baan baryaynaa. Waana la daratami jiray, waan soo daratamnay wakti. Kursi aan ku fadhiisanno waxaa noogu dambaysay 2002-dii. Haddana waxaa la joogaa 2022. Haddayna waan sheegay markaan khudbaynay, 20 sanaan ka maqannahay. Cidaha ugu cudud weyn oo Samawadal markii la tirinhayo ku jira baan nahay. Samawadalo waxaan kuu sheegi, la'aanta haddaan isgeyn karo meesha waan tegi lahaa. La'aanta waan tegi waaye meesha, la'aanta meesha waan tegi waayey. Adna waad ii baahan tahay Samawadal, adna waan kuu baahannahay. Wixii kaa hor istaajiyey oo inaan ku baryo ay noqotay, haddaan tegi karo keligay waan tegi lahaa. Waa lagu soo hongoobay, waa la tegi waayey Samawadal la'aantiis. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, 20 sanaan maqannahay, qoys weyn baan nahay, qoys weyn baan nahay. Waxun baan hambeyn doonaa annagana haddii Ilaah yidhaahdo. Kuraasti county oo dhanaan kaaga tagay Samawadal, kuraasti county oo dhanaan lagaaga tagay. Saad u kala qaadan lahayd adigaa garanaysaa. Wax baan hambeeyey, laakiin waxaan leeyahay Samawadalow, waxaan leeyahay Samawadalow, kursigaas ijaaraha waxaan rabaa taamkan in lagu dhiso.
Samawada ha noolaado, Samawada ha noolaado. Tripkan maxaa waay? Tripkii lahaa Cabdi iyo hoosha. Shaqo iyo shaqo iyo shaqo iyo shaqada somo, shaqo iyo shaqada somo. Aniga waa wiilkiina, waxaa ahay nin Samawada leh, nin Xasan Cabdikariine. Waxaan rabaa inaan ila shaqeeyo. Aniga nin dhalinyaro ahay, qabiil ma aqaan aniga, qabiilkayga waa Samawadal. Qabiilkayga waa, aniga maxaan rabaa inaan garab u noqdo, inaan dantayda wax u soo rido. Nairobi 10 sano ayaan degnay, 10 sanaan ka shaqaysanay. Ma u baahani dareefa, mana u xafiis dowlad markaan u jeedo, anagaa is drive garayni, anigaa xafiiska tegi. Ma u baahni Google Map, meesha ku yaala xafiiska dhan waa aqaana. Meesha maalka iyo xoogay laga baahan yahay waa in qof aad dooratiin, qof oo Nairobi ka saay, qof xafiiska wax xafiiska lagu qorsan karaa soo maho. Aniga maxaan iga ballan qaadi inaan ii shaqeeyo waqti kasta oo si dacaadad aan si daacad aan ii karo aan igu wado, si daacad aan igu wado, si maarata nin qaran aan noqdo, midnimadii Samawada ka hadlo. Waxaan sheegi taladii Samawada baan rabnaa inaan dhexda ka fadhiisana, annaga inaan hogaaminaan rabnaa. Markaan hogaaminayna waa inaan midnimada cadaalad aan ku wadno. Nin kasta oo meeshan joogo oo hooyadiisa ama aabihiisa inta degan ama kuura ku qabo ijaara, waxaan rabaa inaan taamkan dhallinyaro aan soo gelino. Mar kasta oo maxaa waqti noogu dhammaani hadal iyo fitna iyo istilaaxada ayaa waqti noogu dhammaani soo maha. Haddii aa fiirisiin dadka ku jiro hadda ama dadka soo dhaafa oo kursiga soo haaye, dad Nairobi ka saamiya ahay, dhibaatada Arkaysin Samawada u hayo qof kasta Nairobi ama kasta xafiiska la geysani. Aniga Nairobi aan ku haystay, meeshaasaan masters ka suubiyey, meeshaasaan ka shaqeeya oo business ku leeyahay. Maxaa nii ballan qaadi oo jijira u aqaana, xafiis xafiisa u aqaana, meeshii laga gala aqaana. Waxaan iga codsanaya meeshii aad joogtiinba, haddii Bulmasuuri joogtiin ama Gaarisa aad joogtiin, arrintii Samawadal aan ka hadalno. Qabiil xaba matarayso, hal kursi hasana, hal kursi oo Samawada leh. Waxaan rabnaa inaan talada lamid aan noqono, inaan talada aan hogaamino, inaan nabadgelyada aan ka hadalno, inaan dowladda wixii sare aan soo ridno. CDF-ta iyo bursary-da adoo in joogto, adigoo in joogto haddaan soo galo, haddii magaca Samawada aan wato, adoo in degan aan kaa siina xagga. Samawada. Soo maxaan rabaa inaan iga laga ballan qaado dhinaca tacliinta waan ka hadli, xoogaan u gelini, dhinaca dumarka oo waxay dhahay women empowerment waan suubini. Waa inaan chama chama aan furna sooma. Soo maxaan ii ballan qaadi dumarka ama dumarka ama hooyayaasheeda inaan ii noqdo, inaan gacanta midigta nigu qabto. Dhalinyarada Samawada oo dhan qabiil xag u dhiga. Samawada oo dhan ninkii dhalinyarada oo xaqsanaay oo jaamaca ka soo baxay, qabiil wax la dhaha xagga aan dhigno oo wax keen kara aan doonano. Qof dadaal badan, qof maaragtay karti qabo, qof maaragtay wax fahmay aan keysana Nairobi. Ani maxaan iga ballan qaadi midnimadii qarankii Samawadal inaan xoojiyaan rabaa. Mila waatay.